Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba tood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbulow ahaa. Waxaan videoga u soo duubay oo aan kaga hadlayaa laba wiiloo Soomaali ah ayaa lagu qabtay gobolka Arizona. Waxay wadeen gaari truck ay ku shaqaysanayeen. Gaariga waxaa lagu qabtay drugs-aa lagu qabtay, daroogo yaa lagu qabtay aad iyo aad. Daroogadaasoo qiyaastii lagu qiyaasay inay gaarayso lacag 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaalida 80% Maraykanka joogto waxaan ku shaqaysanaa truck-ga oo aan ka soo saarannaa qutulyoonkana ka soo saarnaa. Wiilashan maanta la qabtay ama xalay tami amase adi wiigan dhammaadkiisii la qabtay, waxaa weeye xaaladooda aad bay u cakiran tahay. Waxay la shaqaynayeen wuxuu ahaa broker buu ahaa. Tusaale, hadda aniga gaarigan aan wado oon ku shaqaynayo, tareelaha aniga iskama lihi, kambani baa iskale. Waa kambani weyn oo Maraykanka aad looga yaqaano yaa iskale, sida Amazon iyo Walmart iyo Target yaa, ma garanaysaa, dadka professionalka oo sidoo kaleeta yay u jiidaan. Oo waxaa weeye tareelahooda oo xiran seal baa ugu xiran gaarigooda. Waxay ku soo xirayaan seal bay ku soo xirayaan. Seal-kaasi aniga ma goyn karo, kumana xirin. Waxaa ku xiray qof u shaqeeyo kambanigan hadda aniga aan u shaqaynayo, ma garanaysaa, yaa ku soo xiray. Markaan kambanigan xiradiisa markaan geeyo, waxaa weeye qofka aan u geenayo wuxuu iga fiirinayaa seal-kaas. Markuu okay noqdo, wuu igala wareegayaa tareelaha. Muhiimadda marka aan seal-ka intusa waxaa weeye gaarigan tareelahan wixii ku jiro oo, ma garanaysaa, hadda kambanigan Target aan tareela u jiidaya, sometimes Amazon kambanigan lahaan tareela u jiidaa. Gaarigan hadda tareelahan waxa ku jiro gudihiisa aniga war kama hayo, mas-uuliyaddeedana aniga ma qaadayo. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo kambanigan yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Okay, meeshan hadda aan joogo, aan hadda ku suganahay, waa xerada la isku baaro weeye, waa weigh station weeye. State markaa ka baxdid oo state kale aad galaysid, waxaa weeye xeradana maraysaa, askara ku jirto, ciidana ku jiro oo stateka uu leeyahay. Gaarigaaga waxay marinayaan meeshaasay marinayaan, waa la fiirinaya, miisaankiisaa la fiirinaya. Qaarkood hadda kan scanner ma leh oo border ma aha. Waxaa weeye kuwa sida hadda borderka meesha wiilasha lagu qabtoo kaleeto, waxaa weeye scanner leeda tareelaha dhan baa la scan garaynayaa oo la fiirinaya. Okay, Soomaalida marka truck-ga ku shaqayso, especially brokerka cararto, waxaa idinka waaninayaa oo aan, ma garanaysaaye, aan idinka digayaa: brokerada isma arkaysaan inta badan, waad ogtihiin. Qof broker ma arkaysa. Kombyuutarka ayaad, ma garanaysaa, loadka ka accept garanaysaa, ka oggolaanaysaa, teleefona kala hadlaysaa, lacagta teleefona kugu soo dirayaa, saasaa ku kala baxaysaan. Ninkaa brokerka waxaa weeyaan on the ground lama socdo. On the ground qofka taagan ee gaarigiisa intuu qaado tagaaya kambaniga adiga weeye. Qofka, ma garanaysaa, ee mas-uuliyadda gaariga waxa saara waa markaad broker ordayso. Ma hadda sidaan intusoo kaleba broker markaad ordayso, mas-uuliyadda adaa iskale, 100% adaa qaadaya. Hadalkaygaad u dhegeyso. Okay, tusaale, haddii aad joogtaan dhinacan borderka Mexico iyo Maraykanka, aad joogtaan southka gobollada Arizona, Texas, New Mexico iyo, ma garanaysaa, California, afartaas state haddaad joogtid ood broker ordaysid, waa inaad mar walba taxadar aad samaysaa wey. Taxadar, foojignaan dheeriya waa inaad samaysaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Markaad ka soo qaadaysid gobolladaas eed broker la deal garaynaysid, eed loadka kombyuutarka ka fiirsanayso, haddaad aragtid laba load oo ka soo wada baxaaya Laredo, Texas ama San Diego ama, ma garanaysaaye, meesha borderkeedana Arizona ku taala, ma aqaan magaalada yareeda, aad arkaysid laba magaalooyinka ka baxaaya load, laba loadoo ka soo baxay oo labada loadna dhaqaalahooda uu kala sarreeyo. Tusaale, hadalkaygaad u dhegeyso, midna uu yahay 7,000, midna uu yahay $8,000 uu yahay. Fiiri, mid uu yahay 7,000, sorry, mid $7,000 uu yahay, midna $4,500 uu yahay ama $5,000 uu yahay. Oo ha ku degdegin loadkan qiimaha badan ee $7,000. Waa markaa borderka joogto wey, waa markaad borderka ku sugantaha wey. Haddaad brokerka carartid baan ka hadlaya.
Ood aragtid laba load oo ka soo wada baxaya Laredo, Texas, midna uu 7000 yahay, midna uu 5000 yahay, ka 5000 inuu kaaga safesan yaha dhici karto, ka 7000 inuu sida wiilashan hadda loo qabtoo kaleeto uu baxar ku yaa dhici karto. Okay, ka 7000 haddaad ku end up garashid ood lacagtaa qiim, arrin baa ku jirto. Arrinta waxaa weeye ku jirta meeshan borderkan Mexico iyo Maraykanka drugs badan baa ka soo galo. Waxaa weeye truckyadaana la isticmaalaa oo weliba annaga oo Soomaaliyana la target gareeyaa, baabuurta ku shaqaysanaa la target gareeyaa, because luuqadii ma naqaano, culturekii ma naqaano, dhaqankii ma naqaano, wax walba waana lagu cacamiyaa. Brokerka wuxuu iska deal garaynaya qolo drug cartel buu la deal garaynaya. Wuxuu leeyahay, "Darawal, waxaan helay baal kaleeto Soomaaliya, waxba lama socdo, ha u sheegina, waxbaa la socodsiin, hawsha galu leh." Marka hadalkaa detailka siga, $7000 iyo $5000 laba load oo isgarab yaal haddaa aragto, mar walba waxaa kuu safesan, ogow, ka 4000 ama 5000 oo dollar kuu safesan ee legitimate u eg. Ka 7000 ee waxaa la rabaa express inuu kaga baxo magaaladan uu gudaha Maraykanka uu galaa la rabaa. Marka 7000 haddaa ku end up garaysid, aniga waan ka shaqayn jiray brokerka 2012 iyo 13kii 14kii waan broker carar jiray. Macalina waan ahaan jiray. Dhalinyar badanoo waan isnaqaanaa oo way garanayaan Duqbulow waagaas Swift macalinka waa aan tababar jiray ardayda. Okay, truckla haddaad tahay, waa kaaga digaya, truckla haddaad tahay oo truck ku shaqaysid oo truckla tahay, wax walbaad la kulmaysaa, dhib kastaad arkaysaa, farxad walbaad arkaysaa, xanaaq walbaad arkaysaa, wax walbaad arkaysaa. Waa inaad mar walba safe ahaataa. For example, weliba markaad ka shaq tusaale markaad ka shaqaynaysaan borderka, bahashan waa qalin weeye, mujida waa qalin weeye. Truckla markaad tahayna safe bay kuu tahay. Waa qalin camera wey. $100 miyaa mise $120 buu kugu kacaya? Waa qalin, laakiin qalin ahaan bay u samaysan tahay, laakiin waa camera weeye, ma garanaysaa? Waa camera, badhankaasaa taabanaysaa, waxaa weeye wax walbuu duubayaa. Waxaa weeye HD video buu duubaya, codku qabanaya. Markaad truckla tahay oo borderka aad ka shaqaynayso oo aad broker ku ordayso oo aad, ma garanaysa, xaaladdu halkaan ay safe aysan ahayn aad ogtahay, waa inaad bahashan gadataa. Dhalinyarta badan ee trucklayaasha ee hadda ku soo biiray iyo kuwii horeba, intuu Ilaahay ka badbaadiyey waa ka badbaaday. Kii hadda, ma garanaysaa, ee dhinacaa ka shaqaynaya howlahan la socdo, labadan wiil ee hadda la xiray waad aragteen. Waxaa lagu hayaa $12 milyan drugs gaaray. Waxaa laga yaabaa kambanigii ay ka soo qaadeen ama warehouseka ka soo qaadeen inuu temporary ahaa, already disappear buu galayaa. Kambanigii ay ka soo qaadeen, ma garanaysaa, drugskan iyo rarkan ay ka soo qaadeen, mar haddii uu arkay raggii in la qabtay, drugs la qabtay, kambanigi waa la baabinaya, nin walbuu dhumanaya, nin xabsi rabo male. Wiilash waxaa laga yaabaa inay saa ku galaan oo la yidhahdo, "Caddeen keena meeshaad ka soo qaadeen iyo dadkaad u qaadeen kelida." Caddeenna inayn helin baa dhici karta. Hadda marka kuwa nabadda qabo yaan waaninayaa. Tan waa camera wey, waa qalin camera. Markaad load qaadaysid ood broker tahay oo aad load soo qaadaysid ood gaariga adiga leedahay oo ogsanow, boxyada iyo alaabta aad qaadaysid ma furfuri kartid. Su'aalaad weydiinaysaa qoladan u qaadaysa, "Waxaan qaadaya waa max?" Waxay ku leeyahay avocado qaadaysaa, waxay ku leeyahay bagaash baad qaadaysaa, waxay ku leeyahay sokor baad qaadaysaa, waxay ku leeyahay afkay ka dhahayaan. Ogsanow, adiga intaad boxyadan furfurtid ood alaabtan furfurtid ma fiiri kartid, because gaarigaaga waa 53 feet, waa almost 40 40 45,000 pound baa qaaday. 45,000 pound ma furfuri karto. Waan dhegaysa. Marka qalinkan yaad soo gadanaysaa, waa camera weeye. Truckla walba oo professional ugu wataa kaamerada. Markii aad brokerkii iyo warqadaha soo saxiixayso, rarkaaga la qaadaa iyo kambaniga iyo meesha ka soo qaadaysid, waxaad taabanaysaa gaarigaaga markaad ka deganaysid ood gudaha gelaysid oo gaarigaaga la raaya fiirinaysid, kaameradaa dhag baad ka siinaysa, waa daaraysaa, halkaasaa gashanaysaa jeebkaaga ama waxaa gashanaysaa bartana. Aniga inta badan finaadaha hoodiegaan wataa, halkaasaa gashtaa, ma garata? Xaggaasaa gashanaysaa, ku qabsanaysaa. Let me show you wax yar raalno. Xaggaasaa gashanaysaa, badhankaa taabanaysaa, then qalinkaaga cidna kama shakinayso. Already viewgii iyo warqaddii aad saxiixaysay iyo environmentalkii, macnaha meeshii aad ka soo qaaday iyo alaabtaad ka soo rartay iyo dadkii kuu raro oo dhan waxaa qabanaya qalinkaasaa duubaya oo qabanaya. Way fahantaan malena? Qalinkaasaa qabanayo oo duubayo oo wixii dhan qabanaya. Hadhow markii lagu istaajiyo, haddii drugs lagugu soo qoriyo oo sida wiilasha Soomaaliyeed loo soo laqdabeeyey lagugu soo qoriyo, drugs iyo balaayo in lagaaga faa'iidaysto lagugu soo qoriyo, caddeyn baad haysaa. Askartii markay ku qabato, maxkamadda ku qabato, waxaa leedahay, "Anigu waxaan hayaa evidence, meeshaan ka soo qaaday baan duubay, qofkii ii soo dhiibay baan duubay, anigu darawal baanahay, Shaqaysto xooggiisaanahay. Waxaa weeye waxaan shuqul iyo shaqo ku maliyo. Hadalkaygaad dhegeyso. Trucklayaasha Soomaalida waxaan u sheegayaa inay gataan qalinkan. Waa idiin degayaa, waa intaan aqal idinku dhaamo wey. Qalinkaa inaad gadatid, meelo badan oo xasaasi baa tegaysaa, meelo badan oo dhib badan baa tegaysaa, meelo badan oodan ma garanaysaa ee aadan fahansanayn baa tegaysaa. In lagu shirqoolaa dhici karto. Mar walba waa inaad noqotaa ninka laba tallaabo ka horreeyo waxa ku dhici doono Ilaahay, waxa kugu dhici doono Ilahay baa og. Laakiin waa inaad mar walba be safe ahaataa. Mar walba waa inaad be safe ahaataa oo ma garanaysaa Ilaahay baa kaa badbaadin kare, adiguna aad isbadbaadisaa wey. Ragga Laredo iyo El Paso iyo San Diego iyo ma garanaysaa dhinacan iisheeg New Mexico ka shaqeeyo, xaaladda areadaas oo dhan way xunta. Drugs balaaya laga soo geliya, broker baa wada cararnaa ama wada carartaa, waad ogtihiin. Waxaa weeye waa inaad be safe ahaataa. Waa Duqbilow walaalkiin oo idinka waana arrintahay. Haddii aad company gaarigaan hadda madaxiisa oo kalena iskale, mar Amazon baan ujeedaa, u jiidaa, tareelaha u jiidaa oo ma garanaysaa aan u qaadaa, mar Target baan u qaadaa, mar Walmart baa. Kambaniyada waaweyn baa target gareeyaanoo Duqbilow, sababtoo be safe weeye. Ma garanaysaa, maasha Allah, waana ka lacag fiican yihiin brokerka waxooda oo wax la hubo wey, waa wax xaqiiqo la hubo oo ma garanaysa. Laakiin dhibkaan uga carreennaan garanaynaa haddaan Soomaalinahay. Hadda Target baan u jiidayaa, waqti iyo saacad baa igu socoto, saacad iyo waqti baa laga rabaa. Amazon haddaa u dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo fara badan baa Amazon u jiida tarelayaasha, waqti iyo saacad baa la iska rabaa. Saacaddan saacaddeeda kale inaad noo geysi baan kaa rabnaa lagu leeyahay, storeka Targetka nooca noocaas ama Walmartka storeka nooca nooca, saacaddaa iyo saacaddaa inaad noo geysi, ama Amazon storeka inaad saacaddaa iyo saacaddaa. Marka saacadaha inta badan Soomaalida in supervisor iyo in la weydiiye iyo saacad ku shaqeeyo inta badan ma jecel. Marka waxaan dhihi lahaa be safe saa u noqotaan haddaa gaariga adiga leedahay oo gaariga adiga iska leedahay, be safe saa u noqotid. Kambaniyada waaweyn ee loojiga eh la yaqaano ee waddanka Maraykanka aadka caanka uga inaad shaqa u bilowdo tiraalayaasha idiin jiidaya, maasha Allah, taasaa kaaga safesan oo kaaga qurux badan oo kaaga sharaf badan. Marka aad iyo aad waa waaskii Duqbilow ahaa oo aad iyo aad idiin salaamayo. Dhalinyarta Soomaaliyeed saaxiibaan nahay, ma garanaysaa, meel walba isku aragnay, wada qadeennay, wada casheennay. Laandheerayaasha isilaaliya, kaamiradaasna gata, mar walba shay safe kugu ahaato, jeebkaa la gashtaa. Kambanigaa tegaysa hadday xaaladiisa xun tahay, hadday baashiisa xun tahay, waxaa weeye aad iyo aad. Marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.